Waxaa maanta gurigan dhammaystiran si rasmiya loogu wareejiyey Allaha u naxariistay Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Abwaan Qiiq, kaasi oo dhiskiisa ay door muhiima ka qaateen haween iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhismaha hirgelinta gurigani. Ayaa waxaa maanta dhismaha gurigani dhammaystiran si rasmiya loogu wareejiyey xaaskii ka hadhay iyo caruurtiisii. Waxaana xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, iyagoona u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani, iyagoona si gaar ugu mahad celiyey Hodan Maxamed Nuur oo iyadu door muhiima ka qaadatay hirgelinta, abaabulka iyo dhismaha gurigani.
Maanta waxaan isugu nimidnay oon joognaa xafladdii insha Allah aan ugu soo xidhaynay, aan kusoo gabagabaynay gurigii loo dhisayey aqoontii ka hadhay Abwaan Qiiq Cabdixakiin Cabdilaahi. Mar labaad u mahad celinayaa walaasheen Hodan Maxamed Nuur oo iyadu soo bixisay jagadan. Sidoo kale insha Allah waxaan u mahad celinayaa dadkii dal iyo dibadba joogay ee hawshaa ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay hawshaas ee ilahooda intaan bilaabaynay intaan dhammaynaynay.
Waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay dhismahan gurigan ama agaasintay ayaan u mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaah baa horta mahadnaqa leh. Waxaan dibadda u mahadnaqaynaa oo kale wixii alle wixii hawshan ka qabtay in uun ka qaatay hirgelinteedii. Waxaanan jecelnahay in haddii kadibna sidaa iyo si midan loo isku caawiyo. Waxtarka caawimaadkuna aakhriya adduunba wuxuu leeyahay waad aragtaan.
Waxaannu joognaa gurigii agoontii loo dhisay ilmaha Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Abwaan Qiiq oo maanta dhammaystira, furihiina aan kala wareegayno ciddii qacanta ku haysay dhistay. Alxamdulilaah, gurigii wuu dhammaaday, maanta agoontii baan ku wareejinnay. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii dhismaha ka qayb qaatay ee tabarrucaadka agoontaa siiyey.
Awalan Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, mahadda labaadna waxaa iskale gabadhii awalan hortaba jagadaa bixisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aan u mahadnaqaynaa kuwa walaalahooda ee qurbajoogta ama qolqoljoogta ah ee iyakuna ku taageeray fikirkii fiicnaa ee inantaasi ku dhawaaqday, ku taageeray ee bixiyey hantidoodii.
Waxaan halkan ka salaamaya dadkii kasoo geystay agoonta maanta guriga quruxda badan la u dhisay, weliba gaar ahaan Hodan Nuur Faahiye. Haddayna iyadu samaynin hoygaa jagada intaa lagayna bixinin, wax dhismo laguma hintiseen. Iyadna Ilaahay ka jasaa'isiiyo, intii ka geysatay oo dhanna Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Dhammaan waxaan ku salaamayaa intii ka geysatay, Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya, waxaanan ugu mahambalyaynaynaa gabadhii halkaa bixisay, waayo haddii aan jagada aanay gabadhaasi bixinin maanta dee wax kale lama heleen, walow alla samayn lahaa. Aad bay u mahadsan tahay gabadha agoontaa qiimaysay, xasanaad iyo ajarna Ilaahay xaggiisa ayay ka helaysaa. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay, nacam, waxa weeyaan waa waddo inoo bilaabantay oo ah inaynu wax qabsanno, inaynu isu tiirsanaano, inaynu dal iyo dibadba, maxaan rahdaa, garab qabsanno.
Gurigaasoo ah hoy ay ku asturnaan doonaan agoontii ka hadhay marxuumka. Walow aanan abaalkiisa iyo qiimihiisa aynaan ku gudi karin guri, haddana waxaan rajaynaynaa ciddii ka hadhay, maatidii ka hadhay, inay gurigaa ay ku asturnaadaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa mar koowaad Hodan Maxamed Nuur Faahiye iyo dhammaan hablihii sharafta lahaa ee ka qayb qaatay dhismahaas.
Waan dirayaa waa fariin horta oon leeyahay howl weyn baad qabateen, laakiin hawshan waxa weeyaan waa bilow. Wax fara badan baa maqan oo na sugaya, oo kow ka yahay abwaankiinnii weynaa, Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye, in isna hawshiisii insha Allah aan bilowno oo layska kaashado sidii isna hawshaa meel loogu tirin lahaa.
Muxuu ahaa dadka kasoo qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa. Tan waxay waxqabad u tahay oo muujin u tahay dadka muxuu ahaa qorbajooga, dadkay wax u qaban karaan. Guriga aad arkaysaan qiimaha badan leh muddo sanad aan gaadhayn baa lagu dhammaystiray, adigu ku beegan muxuu ahaa hal sano. Dhammaanna waxaan muxuu ahaa ku boorinayaa muxuu ahaa qorbajooga, gaar ahaan kuwa North America inaanu ka soo jeedo, way ka gaabiyeen hawshan. Inta ugu badan waxaa contributionka iyo lacagta isku geeyey waa muxuu ahaa qorbajoogeena u badan Yurub, gaar ahaan muxuu ahaa gabadha walaasheena.
Maanta waxaan ku faraxsanahay, nacam, hadalkayga maba qiyaasi kara, hadalkaygu ma saxmi kara maanta, because aad baan u faraxsanahay. Abwaankaygii Allah u naxariistay qaaligaha maanta aqal hanti oo afartii agoonta ay hooyadood loo dhisay inaan hor joogo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo marka hore iyada aanan dadka ka lex jeclaysanayn, laakiin waxaan iyada marka hore u xusaya halkii la iskugu imanayay lahayd.
Raxiim, ulajeeddada saaka halkan la iskugu yimid waxay tahay in marxuumkii Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Oo ku magac dheeraa Qiiq, agoontii au ka tegey lagu wareejiyey guriga. Waxaan guud ahaan duco iyo mahadnaq halkan uga diraya dhammaan cid kastoo abaabul soo abaabushay hawshan, oo ay ugu horrayso Hodan Maxamed Nuur Faarax iyo dhammaan cid kasta oo maxay ahayde ka mid ahayd dadkii gacanta ku geystay hawshan inay qabsoonto.
Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq oo ahaa macalinka annaga gaar ahaan waxna baray intayadan oo ahaa aabbahayga labaad ahaa. Waa maalin nagu weyn oo aan joogno hoygiisii isagoo Ilaahay ka hofsaday. Maanta waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa Hodan Nuur oo ahayd gabadhii halkan salixeega abwaanka ugu deeqday. Abwaanku wuxuu ahaa abwaan weyn oo nagu weyn oo qalbiga xay ku ah.
Waxaynu maanta halka kan iskugu imanay oo bulshada iskugu timid inteeda badan ay ka dhawaajisay in furayaasha lagu wareejinayay qoyskii uu ka geeriyooday, Allahu naxariista, abwaankii cabqariga Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Suugaantiisa waxaa ka mid ahayd: "Dhif mooyee dunidan dhayal looma helo nasiib dheeli tiran." Foolaadka bulshadan soo maray ee marle aragga ahaa aynu nasiib u yeelannay inaynu wakhti la qaadanno ama aynu hibada iyagu godliyeen dhagaha u raaricno ayuu ka mid ahaa isaga iyo abwaan Afgudhi, Allah u naxariisto.
Wareejinaynay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay dhismihiisa gurigan oo ugu horeysa walaashay Maxamed Hodan Nuur Maxamed Faahiye. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Cid walba ka qayb qaadatay waxay tusaysaa maanta in la iska rab taagan yahay oo la is caawinayo.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo waddadan jidaysay, jagada gurigaa loo dhisay agoonta bixisay, iyada iyo cid kasta oo dhismahii iyo dhammaystirkiiba ka qayb qaata waan u mahadnaqayaa. Xadiis ayaa ahaa: "Man sanna sunna xasana falahu ajruhu waman camala." Qofka jideeya jid wanaagsan ajarkeyga ayuu leeyahay iyo cid kastoo kaga daba dayata.
Horta waxa weeye imika waxaan ku wareejinayaa furihii baan ku wareejinayaa reerkii uu ka hadhay abwaan Cabdikariin Cabdilaahi Jibriil, oon ku wareejinaya xaaskii Nimco Maxamed Bade oo ah xaaskiisii iyo carruurtiisii garab joogta, labada hablood xashoodana ka joogeen ayaanu ku wareejinayaa furihiina wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waan salaamay meel kasta aad joogtiin dhammaan. Furihii waan guddoomay, shukran baan leeyahay dhammaantiin. Intii gurigaa soo dhisayna Alle miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, way Hodan ugu horeyso. Dhammaantiin waan nii ducaynaya, aad baad u mahadsantihiin.